الحمد لله على كل حال، فنحن لا ندري ما هو خير لنا، والله هو الخير. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda. Miirna Waqaliil channel waay. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarta, ilaa gareysid iyo share gareysid. Waa mahadsantiin. Maanta meeshan waxaa ku haystaa kofey kaala arag eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Kofeygaana marsaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Videogeena wuxuu ku bilaabanayaa kow scrub baa marsanaa, bacdeen hoosha gurigan qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa maadaama isku diyaarin Rabadaan lagu jiro oo guriga meel walba la nadiifinayo, guriga inkastoo mar walba gacanta lagu hayo oo nadiif yahay, laakiinse waa la iska sii nadiifinaa, waa la sharsharxaa wixii markaas heeta oo yacni muhiim ah oo meelaha muhiimkiyaa la galaa, waa la nadiifinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin kofeygeyga waa soo diyaarsada, waa caano iyo sokor iyo kofeeya isku soo qastay. Wejiga wuxuu ka dhigaa liish hadaa ogtahay, haddii kale maasha Allah quruxuu kaaga dhigayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa asxaabteyda qaaliga, ilaa garee ii share garee. Qeybta commentigana waxaan ku dhahay ducadii amaanta igu soo deeya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Channelkan kor noogu qaada insha Allah saa u gaarno 10,000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Ujeediin maaska ilaa indhaha hoostooda kuuli mari maasle maahine, wax kale ha isku ogaanin ku dhayaa gabdho. Insha Allah maasas qurux badan iyo maaska timaha iyo kulli insha Allah waa noo soo gelin doonaa hadduu Ilaa yaraa. Channelka idinka le wada meel dheer gaarsiiya insha Allah. Waa arki doontiin waxyaalo walba oo muxuu ahaa oo ku saabsan nafteyda markaa dhiirigelinayo, maaska iyo scrubyaal iyo waxaas aan sameysanayo. Insha Allah waa idin soo qaybsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaahay asxaabteyda qaaliga, maaskian dhac isku siiyey, waa ujeediin, ama scrubkii. Maas iyo scrub isku mid le waa yaa inta ujiid inta ujiid isla hadalkii le waay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin yaa dhac waa kaay. Fariid wejiga waa qurxisay, khataray ka dhigtay, waa ujeediin. Yaa xoogaa kadibna wuxuu noqonaa qaleel. Waxaan ku dhahay isagana waa ku qalalaa, markaasaa xanja xanja camal waa dhegdhegaa, wejiga dhan waa dhegdhegaa, fahanteen? Ugu dambeyn waa kana, waa iisoo qalaloyaa, inaan soo dhaqo waaya deertaan washan kusoo sameynaya, soo dhaqaaya. Ugu dambeyn waa ujeediin, wuu soo qalala idin dhooya, saasuu u dhegdhegoya, waa soo dhaqaaya hadduu Ilaah yiraahdo. Sida quruxda badan wejiga nadiif u noqonayo waa isla arki doonaa. Waa baxay, waa soo dhaqay. Ugu dambeyn waa kana, wejiga waa soo qalalay, siduu noqda ujeedii. Maasha Allah, yaa salaam. Waa kay waxaan ku dhahay maaskaas iskugu roonaada. Maasas badan oo qurux badan oo kaala arag eh aa guryihiina yaalaa oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah eh. Maaskaas waa isticmaali kartiin gabdho, maasaskaas iskugu roonaada. Alaabtaanaytan haba ka dayma darnaaninaan ku dhahay, afaaraha quruxleeyaa noqonayaan ku dhahay adiga dhan. Yaa waa iscajibinayaan ku dhahay adiga dhan qurux. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigaaga saasuu u nuurayaan ku dhahay adiga dhan. Yaa isku ekey juuna galeeyaa noqonayaan ku dhahay. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Hadda shaqadaan bilaabeyna hadduu Ilaa yiraahdo. Jag shaqadeena intay ka bilaabataa qolkaanaba ciilkiisii haayaa, ma fahanteen? Qolkaanaan ka bilaabeynaa. Waa ogtihiin qaboobaa jira, daaqadaha iyo wax dhan ma furin. Subaxiya hal mar furaa, aaryadan u bedelaa, jag horaa ka xiraa, ma fahanteen? Haddana ma u furinba waayo maanta waxaaba noo da-aya roob qaboob, waaba iska dhaafay, daaqadan colaa ka goostay. Waa kana fadhigii aan iska soo jafjafo, soo hagaajiyay barkamiyaashiisi wixiisan soo dhigay. Barkamiyaasha labadaas xabaa rabaa inaan bedelo oo Ramadaaniya noo geliya hadduu Ilaah yiraahdo, sida oo loo arko soo dhaweynta Ramadaanka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhowr badana waxay dhahdeen routine soo geli, routine miirnaayo cunto naga dhaafay, routine soo geli. Routineka waa shani badan yahay, mana daawanaysin idinka. Routineka wuu iska dhib badan yahay, mafahanteen? Laakiin hadduu daawasho helo routineka uu maasha Allah noqdo, waa iga diyaar, mafahanteen? Qolkeena fadhiga anaga laba albaab uu leeyahay. Albaabna waa qeybta jikada, albaabna waa qeybta banaanka loogu baxaayo, mafahanteen? Waa kanaan ku dhahay hadeertan waa hoofargareynayaan ku dhahay kaliya laab, inta ka horfargarey, inta ka hoofargarey, inta ka hoofargarey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay TV-gii meelihiisaan tirtirayaa. Hadda waa kaa disenyadii Ramadaankii, wixii Ramadaanka loogu talgalo dhanaa noogu sharxi doonaa. Hadda waa kaahe, kusoo dhawaada fadhigii Miirna, gurigii Miirna, yaa rootiinkii Miirna. Waa kaahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax oo waxaan ku dhahay spirit iyo orod dham idinkaga furin, mafahanteen? Tartiibtiisa u socdaa, calaa raaxadiisa, mafahanteen? Ujeediin, hadda TV-gian tirtiroyaa, baqaaqadaasaan soo qaatay, TV-ganaan tirtiraa geesihiisa. TV-ganeet meeshaan inaa hal marka bedelaa rabaa oo qeybta derbiga aan ka dhigay, laakiin derbiga waxaan ku dhahay TV-ga aada uu culus yahay, wuu culus yahay, mafahanteen? 75 kg waa TV-ga, waa weyn, mafahanteen? Derbiga ama soo fuqaayaan isdhahay, anaa ka cabsaday waayo wax ani hinjin waay. Derbiga makula tahay inuu haynayo? Laga yaaba inuu haynayo, bir weyna lagu dhejina. Haddii bir weyn lagu dhejiyo kale haa, laakiinse aan dhahoya ani walaalayaalow, intuu iga jabi lahay dhulkeyga ha ii yaalan taagana. Anaa og geedkan lacagta laga soo bixiyey, Ilaahiyaa og, anaa og aada u kululay, ma fahanteen? Almuhiim, hadda miiskii oo waxaan ku dhahay oo dhexda saalada la dhigayay aan tirtiroyaa, miiskaa soo qaadayaa. Maanta Muqdisho cadde iyo nadaafadeeda iska fiirsanaya, ma fahanteen? Hadhowna qur-aana iska geysanaya. Saaka dhan qur-aana shidnaa, inta quraacdii wax dhan sameynaya yaa. Insha Allah quraacdaasna waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Coming soon idin dhahay, coming soon. Miiskeyga waa soo jiita, mujadiin, meeshaanaan soo dhigay. Miiska lagu leeyahay ku dhaha waa ku caawina hadaa kor u qaadi karin, waxa aada hinjin karin, asaa wuxuu noqonaya ku dhaha waa soo jiiday. Marada waatana waa soo saaraan ku dhahay. Marada miiska qadada loogu talagalay, laakiin hadda waxaan ku baroobeyba jaa alaabta fadhiga gaal arageen ku noqotaan ku dhahay. Dhag waa kaba adhiga, waxaa ku qoran Ramadaan Mubaarak iyo Ramadaan Kariim, laba xabo waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afaarahan aan soo sasaarooya miiska alaabtiisii waay. Dhac meeshaan aan soo dhigay geedka unsiga lagu shido dhay. Waxaan ku dhahayaa luubaanaan qac ka siin doonaa insha Allah. Luubaan iyo uunsi iyo cuuda isku kay jira ana qurux kaal arag. Qaltadaas hadaa rabtiin waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraa. Luubaan iyo cuud nabiil iyo waxaan isku darsadaa aan ku dhahay iyo uunsi, carafta guriga laftu ka galaan ku dhahay lafta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana foodaraha qeybtaas kalena noocaas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadeertaa noocaana soo bedelaa, noocaana soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Isla maradii aan saaray TV-ga iyo waxaa isleh, maxaa la dhahaye, marada TV-ga jecliya, marada miiskan aan saaray iyo waxaa isle barkimahan geedkaa soo gelin doono. Ugu dambeyn faynuusii halkaasaa soo dhigay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wantum bikheer, kula sana wantum tayibiin, saxa walcaafiya. Yaa Ramadaanka ramadaankiisa cimro walcaafiya Ilaahay nagu gaarsiiya. Qolkiisaana usoo shuuteeyey. Maanta waxaan jeclaystay rootiinkan yarayskiina idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan fadhigan buniga kasoo qaadanay, haddaan kasoo qaadan lahay grey ama aan kasoo qaadan lahay aan ku dhaha beige, quruxu kusoo bixi lahay. Dhib maleh. Ar haddii Masar joogi lahay, Masar fadhigana waa lagu bedelaa, nooc kalaa lagaaga dhigaa, yaa marada lee lagaaga bedelaa aan ku dhaha. Hadda fadhigaaga nooc kaloo noqona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadamadan Yurub sheekadaas ma jiro, waa kaa hor yimid hortaada u tuuray koo kale dalbanay. Ugu dambeyn fadhigay weli waa cusub ya, insha Allah waa kusii moomoodeynaa, ma fahanteen? Guriga quruxdaan aan kasoo dhigay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak aan kasoo dhigay. Faynuusaha waa ujeediin, maasha Allah. Soo dhaweynta Ramadaanku waay. Shacbaan waa baxyay, wax la tiriyo taag maleh. Yaa 10-ka ugu horreeya Shacbaanaan ku jirnaa, 10-ka dambe oo waxaa la gelaya, 10-ka dhexe oo Shacbaan haddii la galana waxa waayba isku diyaarintii Ramadaanka iyo raashinkii iyo wixiyaaba lasoo gadaa. Miiskaana sidaanaan kasoo dhigay. Yaa miiskaygii dhalada ahaay 3 sano u yaalaa, cumrigiisa haraago inshaa Allah. Alaabtaas carfeysaa meesha kusoo shiday. Hadda waa kaahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanka lasoo dhaweeyaan kula, waa bil barakeysan, weliba Shacbaanna waa bil barakeysan. Intaa ka soomi kartid ka soon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay cumar dheer, cibaado suuban hana sii, kuwii Shacbaanka xurooban Allah naga dhiga, allaahuma aamiin.
Mar walbana afkaaga ku haay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Yaa saliga Nabiga waxawaaye ugub dhexaadka naftaada waa, mafahante? Mar walba naftaada ku haay saliga Nabiga, saliga Nabiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa ujeediinhay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr iyo caafimaadaan idin dhaafa. Videoga intuu ku egyahay, maba sii soconayo, intaanu ku egyahay insha Allah. I hope inaad ka hesheen videoganeeto. Video lamid ahna intaa dib hawada idinku soo gelin doono. Miirna oo qaliil janaal oo idin dheheyso cafa ali musaamax, Ramadaan mubaarak. Waa kaa Ramadaanka ila soo dhaweeyay hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr iyo caafimaada idin dhaafa. Fi amaanillah, bye bye.